Soo galay anu ama badinayabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sita oo reer Boorama leh oo reer maxaa haytoy bahashiile oo meel walba leh oo cid walba leh, qabiil walba leh lagu qabtay. Marka ma garanayo dad kale haddana beel baa dagaal lagu qaaday, ma garanayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beesha laftigeedu waxay dhahdeen waxaanu difaacaynaa qodobka koowaad Somaliland, beeshaydana waanu difaacaynaa. Gartay, beeshaydana difaacaynaa, sax bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, laakiin Somaliland baanu haddana difaacaynaa. Macnaheedu yahay ciidankii qarankuna meeshuu ku jiraa, ciidankii qarankuna meeshuu ku jiraa. Marka ma maamul iyo beel isi saaran ba? I don't know, iyagaa ka jawaabi. Ma maamul iyo beel meel ka soo wada jeedaba mise waa beel beel la dagaalamaysa? Dad badan baan ka maqlayay Dhulbahante iyo reer Habar Jecla la yidhaahdaa dagaalamaya, balse waxaan arkaya un ciidan qaran. Anigu ma ciidanka qaranka markaa beel lagu sheegaya? Taa waxaan arkaa in la ceebeynayo beeshaas Habar Jeclo oo lagu gafayo. Haddii ay iyagu sheegtaanna ma garanayo, iyagay taa u taallaa, kama hadlayo. Oo ay leeyihiin ciidankuna waa annaga oo Somaliland ahaan baa uu yahay, beel ahaanna waanu u nahay, Somalilandna waanu u nahay. Balse waxaa isku soo duubtayba wixiiba Somaliland, qaranka Somaliland baanu difaacaynaa, qaranka Somaliland xuduudeediina waynu garanaynaa. Taa intaa idinkun baan idin weydiinayaa. Ma jeclay iminka haddaan in badan sheegi jiray, dadka wax ka sheegi jiray, waxa meesha yaal uunbaan ayuun baan ka hadlaynaa, faallaynaynaa. Taasi waa qodobka odhanaya laba beelood baa ku dagaalamaya. Anuu ma garanayo, miyaa garanaysaan laba beeloodoo ku dagaalamaya? Maya. Maamul SC la yidhaahdo iyo ciidamadeedii waan arkayaa, maamul Somaliland iyo ciidamadeediina waan arkaya. Haddaba qofka beel soo gelinaya ama beesha qaadanaysa mas-uuliyaddaas eele dagaalku waa annaga, taa iyagay u taallaa, waxba anugu odhan maayo iyaga, sababtoo ah ma abuuriba inaan beelo wax ka sheego haddaanay maamul iga dhex gelin oo beel maamul iga dhex gashay ahayn. Beel gaarkeeda anigu ugama hadlo, waayo salaadiin iyo beeshaasi go-aan bay leedahay, waxay ku goostaan ayaa iyaga u saxa, ama nabad ha qaataan ama dagaal ha qaataan. Intaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay guddi Garxajis qolada la yidhaahdaa oo taageertay qodobadii ay beesha soo saartay. Waxaan garan waayey, waxay idhaahdeen beeshu nabad bay qaadatay. Miyay nabad qaadatay? Aan idin su-aale, qodobadii ka soo baxay ma nabad bay ahaayeen mise dagaal? Bal hadda halkaa kusoo qora, aynu wadaagnay, dadkana inoogu yeedha. Beeshii Garxajis guddideedii waxay taageereen nabad la soo saaray, baaq nabada ayay soo saareen, waxaana idhaahdeen Dhulbahante ha la qaato nabaddaas. Dadkumaa weydiinayaanu anigu beesha beelahaas nabad ay soo saareen miyaa garanaysaan qodobada? Qodobka koowaadna waa Somaliland baan difaacaynaa, oo macnaheedu tahay xuduudaheedii halkee Tukaraq shishadeeda awal may ahayd meesha? Waayahay, waa gartay taana. Waxaa garan waayey markaa, ma dagaal bay ku taageereen mise nabad? Dhulbahanta muxuu la qaataa ee ay idhaahdeen ha la qaato? Miyaa garanaysaan? Ma soo qoraa wax Dhulbahanta la qaato miyaa garanaysaan? Ma dagaal buu la qaadanayaa mise nabad? Markaa waxay kusoo qorayaan hadalkiina waa nabad iyo colaad isku dhafan. Colaad iyo nabad isku dhafan weligay ma maqal mana arag. Waa qodob. Somaliland difaaceeda ma reer baa difaaca mise waa ciidamadan isku dhafan? Iyaduna waa su-aal kale aanan garanaynin iyaduna, balse waxaa ka jawaabi doona malaa Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka jawaabi lahaa, Saleebaan Gaaltaas. Idinku malaa kama jawaabi karra inagu. Waxaa kaloo su-aalo isweydiin leh, ciidankii qaranka miyaa meesha laga soo saaray oo beel baa laysu baneeyey? Mar hadday beeshu tiri cadowga cadaawaddu annaga inagu socotaa, waxaa ku jirtay khudbadda dad doonaya inayna tirtiraan oo cadow ah oo ayaa nagu soo duulay.
Miyaa laga saaray maamulkii Somaliland meesha? Miyuu ka baxay? Awal miyaan maamulka Somaliland difaacaynin oo iyagu aanay xuduudaha ku jirin? Halkaa waxaad moodaa Muuse Biixi inuu beel u bedelay iyo maamulkii meesha ka jiray oo uu yidhi idinku isdifaaca. Laakiin bal ciidankii qaranka miyaa laga soo saaray meeshii isagana oo beel baa lagaga yimi? Iyadana waa su-aal kale. Waa yaab, waa iyana waa yaab aanan anigu garanaynin. Anigu waxaan la hadlaya markaa maamulka Muuse Biixi. SSC waan gartay, waa SSC, laakiin maamulkan Muuse Biixi hogaamiya ciidankiisi waa la jabiyey kow. Haddana waxaan maanta ku jira meesha waa ciidankiisi ee Maskax Boqole ay ku dagaalamaya ee ayaa la dagaalamayo maamulkii SSC. Waxaana uu dadka geliyeen beel baa haddana dagaalamaysa. Marka miyay iska dhanac dagaalamayaan? Miyay iska daba dagaalamayaan? Ma ciidanka iska soo saarayaanoo beel ahaan bay u dagaalamayaan? Taa iyagaa ka jawaabaya, inagu ka jawaabi maayo. Waxaan kusoo noqonayaa Garxajis muxuu saboodhay? Yaa intiina ay sheegi karaya guddidii Garxajis waxa ay saboodhay? Haddii beeshii ay saboodhay ay nabad soo saartay, waynu garanay inay saboodhaan nabadda oo labadaba yidhaahdaan nabad qaata. Balse waxa aanan anigu garanayn oon la hadlaya waa guddida Garxajis waxa ay saboodheen baan garan lahay. Waa qodob. Qodobka labaadee u yaalay Garxajis wuxuu ahaa dagaalkaasi waa xaqdarro, ma gelayno annagu haddaanu Garxajis nahay, ayaa u horreysay. Miyay tii jabiyeen mise anaan ogeyna? Shirka qodobada ka soo baxay, qodobo kalaa ka soo baxay oo nabada garan maayo. Idinku miyaa garanaysaan? Anugu waa la xasuusinaya waxay meesha ka soo baxay. Garxajis ma waxay saboodheen haddana dagaal, mise kii Somaliland ay diideenba ma mid beelabay saboodheen, mise kii Somaliland ay diideen bay haddana dib u saboodheen? Yaa garanaya? Waxaase ku dareen Dhulbahantana nabadda la qaata ay qaateen beeshani. Marka waxay ka dhigeen Garxajis statekii Somaliland waa la iskala tegey. Waxay ka dhigeen markaa laba beelood oo heshiis la heshiinayo. Waxay dhahaan Dhulbahantow, Harti may odhanin, wax kale may odhanin, maamulkii SSC may odhanin. Bal guddidii Garxajis waxa ka soo yeedhay ee ii sheegi karaya. Mar kaliya waxba odhan maayo guddida, macaa iyo ma eedaynayo, laakiin dadka halka ku jirow, miyaa afgarateen wixii ay ku hadleen ee ay go-aanka ku gaadheen iyaga oo Garxajis weyne matelaya? Laba reer bay idhaahdeen qaata nabadda. Ciidankii Somaliland ka dagaalamaya meesha kamay hadlin, dowlad maamulkii Somalilandna kamay hadlin oo may odhan ciidankaaga kala soo bax, may odhanin ciidanka iyo beesha Habar Jeclow kala baxa, may odhanin. Wixiiba markaa ma Habar Jeclay ka dhigeenba Somaliland waxa dagaalamayaba? Bal iyana anugu garan maayo. Guddidii Garxajis waxay soo saartay, go-aankay soo saareen, may odhanin Habar Jeclow waanu idin raacnay, dagaalkaanu idinla gelaynaa, may odhan, waanu idinka hadhnayna may odhan. Go-aanka soo baxayna may, reerku go-aan ku gaadhayna may akhriyin. Bal yaa garanaya? Waa ka dadka Soomaaliyeed. Guddidii Garxajis waxay soo saareen iyaduna waa qodob. Qodobka labaad, waxaan maqlayaa dadka Garxajisku yaa xad lale Dhulbahante, xad yaa lale ama Kablalax. Marka la yidhaahdo Garxajis, marka la yidhaahdo ama Awal la yidhaahdo, yay la siman yihiin dadka halkan ku jiro? Yay la siman yihiin? Marka sinaan la yidhaahdo, yay la siman yihiin? Waxay la siman yihiin reerka la yidhaahdo Hartibay la siman yihiin. Isaaqna yuu la siman yahay? Kablalax. Yaa ku jira meesha ciidamada Dir oo dhan? Waa Dir. Dirna yuu la siman yahay? Daaro dee. Haddaba marka mar Irirism loo yeedhanayo, marna Oromo, waan ku dambaysiinaya Oromee ee ay Dir dhaaftay, ciidankii Samaroon ku jira, kii Ciise ku jira, Gabooye ku jira, ee Isaaq oo dhami ku jiro, yaa loogu yeedhanayaa markaa marna Iri loo yeedhaa, marna Oromo? Waa qodob kale oo iyaduna su-aale. Kablalax eeg, waxa dhalay ina Arab baa dhashay Dhulbahante. Ina Arab baa dhashay Dhulbahante. Yuu la sameeyey markaa? Arab Sheekh Isxaaq ama Garxaji Sheekh Isxaaq buu la sameeyey, soo maaha Dhulbahante? Waxaan leeyahay reerka la yidhaahdo Harti.
Ila ina Arab baa dhashay Dhulbahante Siciid Harti, soo maaha? Marka Dhulbahanta yuu la sameeyey? Jilib Araba maaha? Hartina yuu la sameeyey? Garxajis maaha? Kablalaxna waa qodob iyaduna. Halkaa waxaan ka arkaa dadka maanta leh Daarood baa ku wada jira iyo maxaa Kablalax baa ku wada jira, waxaanay qabin bay u yeedhanayaan. Absame oo keliya oo soo gala maxaynu ka filaynaa? Waa ilaa meesha Xarshin la yidhaahdo. Maxaa filaysaan markaa intaa isugu yeedhaysaan? Waa qodob. Waxaa maanta lagu dagaalamaya waa laba tuulo, soo maaha? Ma laba tuulaa loogu yeedhanayaa Kablalax ama loogu yeedhanayaa Harti oo dhan? Iyaduna waa su-aal isweydiin leh inay ka jawaabaan bay ahayd dadkaasi maanta oo ay ka hadlaan. Intaasi waa qodob. Haddaba reerka Garxajis la yidhaahda ee guddidoodii waxaa ku hadlayeen maanta waxay xuduud la leeyihiin 800 kilomitir oo dhodho waxay la leeyihiin reerka la yidhaha Kablalax ayay la leeyihiin. Waa ilaa Awaare marka laga bilaabo Balidhiig iyo meeshan maanta lagu dagaalamay, ma garanay inta kilomitir ay tahay. Marka intaa laga tagay Sacad Yoonis ilaa Mise Ismaaciil la gaadhayo, waxaan ku qiyaasay 780 kilomitir baan ku qiyaasay xad la leeyihiin. Waa qodob. Garxajis magaalo laga haystaa miyay jirtaa oo laga haysta Garxajis? Meel lagaga soo duulay oo Kablalax kaga soo duulay ama Harti miyaa garanaysaan? Maxay guddidii Garxajis maanta ay gooyeen? Go-aankay gooyeen yaa garanaya? Miyay declare gareeyeen dagaal against Kablalax ka ah ama Harti ah? Maya, taana may odhanin. May odhan Habar Jeclay dagaalka waa idinla qaadayna, waa idinla gelaynaa. Laakiin nabadna way ku dhawaaqeen, halkana nabadima taalo. Somaliland bay ka diideen inay dagaalka la galaan. Reer miyay la gelayaan? I don't know. Cabdikaahir baa halkaa ku jira, isagaa ka jawaabaya aqoonu leh. Baan garan guddidii Garxajis waxay go-aan ku gaadhay iyo waxay soo saartay midna qof bilaadan oo garanayaana ma jiro. Maanta Garxajiskii ay maamulayeenna ma garanayaan wax alaaliya wixii ay ka hadleen waxay tahay, ma garan karaan. Anna ma garan karayo, balse ma doonayo inaan eedeeyo ama wax idhaahdo. Wixii aan odhan karayay horaan oo idhi. Guddi Dahabshiil miyaa tidhi? Cabdigahayr oo aqoonu leh, guddi Dahabshiil bay ahaayeen guddida Garxajis buu leeyahay, aniga maaha. Taasina waa qodob. Haddaba Garxajis guddidooda ma waxay declare gareeyeen Kablalax dagaalkiisa? Miyuu Garxajis taa isla qaadan karaa? Miyaa wax ka dhexeeya oo dagaal oo dhex maray ama muran dhex maray ay jiraan? Maxay guddida Garxajis ay go'aamiyeen? Maxayse u go'aamiyeen? Haddiise arrinta sidan laga dhigo, halkay tegayso anigu waan garanaya, nin weyn baanahay. Waxaan idin dadka idiin sheegayaa maalintii dagaalku dhacay, maalintii dagaalku dhacay, inoogu yeera dadka, maalintii dagaalku dhacay ayaan hadlay, YouTube-ku ku jiraa. Waan dhaartay maalintaas, nin weyn ayaan ahay, waan dhaartay, wallan ayaan dhaartay. Waxaan idhi Dhulbahantoo israacay weligeed lagama guulaysan. Waxaan ku daray hablahooda. Anigu hablahan dambe inantii maxay tahay magaceedii iyo may jirin markaa, may joogo, waa maalintuu dagaalku bilaabmay. Waxaan ku idhi hablahooda geela dhiciya, inaad dhegaysateen mooyaane, hablahoodu baan ku idhi isma dhiibaan, geelay dhicin jireen. 3 wiig iyo ma garanayo 5 wiig kabacdi maxaa daawateen? Hablo dagaalamaya ma daawateen? Anigu markaa maan ogeyn, ma garanaysaa? Waa maalintuu dagaalku bilaabmay baan dhaar ku maray inaa Hafahiima Quuja iyo hablahaas. Waxaan ku dhaartay inaa hablahooda geela dhicin jiraan ay isdhiibin ilaa ta ugu dambaysa, nafta ugu dambaysa ka baxdo. Waxaanaan ku dhaartay iska daa Hartiyoo Dhulbahante meeluu isu raacay, dagaal isu raacay, gaal iyo Muslim midkuu doonaha la dagaalamay, inaan weligood laga guulaysanna waan sheegay. Markhaatigii yaa ii furay? Ilaahay aan ku dhaartay ayaa idin tusay. Been kuma dhaarto, waxaanan ogeynna kuma dhaarto. Waxba kumay qaadanin ilaa maanta, waxba laguma qaadanin. Iminkana dhaaran maayo. Waxaan dadkaa u sheegayaa, haddii dagaalkaas Isaaqiisam laga dhigo, haddii beelo laga dhigo, maanta Dhulbahanta waa maamul, maaha beelo. SSC baa laydhaha la aqoonsaday. Qofkii Dhulbahante ku sheegaya ma garanayo. Maamul SSC la yidhaahdo Soomaaliya aqoonsatay oo part of Soomaaliya ah weeye, iyo maamul Somaliland.
Somaliland ama beela ha iska dhigto ama maamul ha iska dhigto ama labadii oo isku daaban isku daaban ha noqoto, waxay doontaan ha noqoto. Maantana waxaan leeyahay carro Dhulbahante waxaan uga digayaa mar labaad, ninka maantana Dhulbahante ku socdo iyo dhuluu leeyahay ku socdo, waxa markhaati ah ka ahaan doontaan intiinaasi tii 25-kii bisha ka dhacday mid ka daran inay ka dhacdo. Waxaan sidaa u leeyahay, waayaan sidaa u leeyahay, waxaan u leeyahay Ilaahay baa la jira, diinta iyo islaamnimadaa la jirta. Axdiga ay maalin walba leeyihiin nabadeey nabadeey iyagoo guulaystay ayaa la jiraya. Adyadda lagu doonanaya dhulkooda ayaa la jiraya. Intaasba way la jiranayaan, ayaa ka awood weynaan karaa? Maqaalifadooda ay israaceen ay xaq ku dagaalamayaan baa la jirta. Ninkii ka gabada run waa nacas, raganimona ma hayo ninka ka.